Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maqal Dadkaaga oo aan ka soo gudbino telefishinka qaranka. Barnaamijkan alaaba waxaan ku martigelinaa wasiirada dowladda iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda, waxaana nagala soo qayb gala bulshada kala duwan si ay su'aalo furan ugu weydiiyaan madaxda qaranka. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgelaya oo waktigiisa qaaliga noo horay wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Cusmaan Xuseen Warsame. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ugu sareysa weeyaan ayaa marti inoo ah daawadayaal iyo ka soo qaybgalayaalba barnaamijkan. Waxaan jeclaan lahaa marka hore in warbixinta wasaaradda aan ka dhegeysano mas-uuliyiinta inala joogta. Waxaana warbixinta marka hore akhriyaya agaasimaha guud Doctor Cusmaan Xuseen Warsame. Kusoo dhawow, agaasime.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay Deeqsi iyo sidoo kale bahda TV-ga qaranka oo shaqo hawl aad iyo aad muhiim u hayaan si ay usoo tabiyaan macluumaadka wasaaraduhu waxa ay qabanayaan. Runtii sidaad la socotaan, wasaaradda caafimaadku waxaa loo xilsaaray ay tahay mandatekeedu inuu qof kasta oo reer Somaliland uu helo caafimaad taami ah. Ilaahay baa caafimaad ka bixiya. Taas sidii loo gaaraya waxa weeye in la helo goobo caafimaad iyo shaqaale caafimaad oo xirfad leh oo fuliya baahiyihii kale caafimaadka loo baahnaa. Ilaa iyo intii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynuhu Axmed Maxamed Silaanyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa caafimaadku, serviceka caafimaadku aad buu soo kobcayay, korayay. Runtii waxaanu sameynay oo haynaa baseline data oo ah markii xukuumaddii hore loo wareegay waxaa la sameeyey data ah halkii ay joogtay iyo sidii markaa loo cabiro oo loo eego waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaalihii mataqaana aan qabsoominba. Marka anagu runtii anigii wasiirka oo wasaaradda, hogaamiyaha wasaaradda ah, iyo anigoo ah technicalkii xagga wasaaradda, waxaanu nimi xilka la wareegnay July, bishii toddobaad ee sanadkii hore ayaan la wareegnay. Runtii markaa waxaanu qabanay ilaa iyo bishii toddobaad ilaa iminka ayaanu doonay inaanu soo bandhigno. Kolley wasaaradda 3dii sane ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay wasiir iyo baa joogay agaasimo guud oo kale. Marka waxqabadkoodii waxay raaceen waxqabadyadii hore ee lagu soo bandhigi jiray programmada kala duwan, laakiin annaga waxaan doonaya inaanu focus ka saarno oo aanu ku ekaano bal annaga wixii noo qabsoomay runtii intii aanu joognay. Runtii de xukuumad ahaana 3dii sanadoodna wixii noo qabsoomeen waanu haynaa, waa on the record. Laakiinse haddaan anagu xoogaa ka yar taataabto anigoo soo koobaya runtii waxay qabadkii noo qabsoomay intii aanu joognay wasaaradda uu hogaaminayo Dr. Saleebaan Ciise Axmed, waxaanu anagoo ka duulayna lixda tiire caafimaadka, lixda tiire u dejisan wasaaradda caafimaadka, taasoo markaa ay hay-adda adduunka caafimaadku ay samaysay. Lixdaa tiir waxay kala yihiin in markaa wasaaraddu ay laga kabo ama ay noqoto hadafkeedu uu ku dabaqnaado lixdaa tiir. Lixdaa tiir maxay kala yihiin? Waxa weeye in la helo leadership and governance ama ah hogaamin tayo leh iyo nidaam in la helo. Taas waa qodobka koobaad oo ah markaa in ay wasaaraddu dhaqaaqdo. Qodobka labaad waxa weeye in la helo shaqaale xirfad leh, cudud shaqaale oo xirfad leh, human resource markaa uu noqdo annaga mataqaana key tiir kale oo muhiima. Saddexaadna waxa weeye in la helo macluumaad. Haddii aan la helin macluumaad goobaha caafimaad ee aanu maamulno, haddaan ka helin macluumaad joogto ah oo inta qof ee mataqaana masqaniinay ama inta qof hooyo isku dhimatay ama inta goobaha bilaadawooyinka, macluumaadka haddaan la helin anagu ma jawaabi karno, qorshana ma samayn karno. Marka macluumaadkuna waa saddex, waa tiirka saddexaad ee aan mataqaana aanu ka duulayno. Waxaa iyaduna jira qaybta kale health serviceska ama adeega bulshada ee caafimaadka guud, hadday noqoto daaweyntii iyo hadday noqoto sidoo kale caafimaadka kale. Waxaa iyaduna ku jira supply-gii, meel aan goob aan lahayn meel dawooyinkii keenidiisii, maamulkii dawooyinka iyo sidoo kale inay go'aan iyo inaan go'in. Marka supply-guna waa very key, waxa weeye waa ka shanaad, tiirka shanaad weeyaan. Ka u dambeeya waxa weeye health financing. Saad la socotaan, dakhliga dowladda soo galaa uu yaryahay ee caafimaadka. Marka waxay noqonaysaa si loo helo caafimaad, adeeg caafimaad oo tayo leh, waa in markaa health financing ama laisku dayaa in la helo oo la weydiisto deeqaha iyo sidoo kale la weydiisto dadka diaspora iyo dad kaleba inay meelaha qaarkood gaps ka jiro inay naga daboolaan. Marka runtii anigoo soo koobiya qodobka koowaad oo ah leadership and governance ama hogaaminta iyo nidaamka, waxay wasaaraddu ay samaysay intii aanu joognay laga soo bilaabo July, waxaanu sameynay isku shaandhayn baanu sameynay wasaaradda laga sameeyey. Isku shaandhayntaas oo aanu isku shaandhaynay waxyihii madaxyadii wasaaradda.
Marka waaxda lixdii waaxood wasaaradda ayaanu isku shaandhaynay. Waxaanu markaa magacawnay agaasimayaal waaxyo cusub, kuwaasoo markaa aanu dabeedna aanu ku tababarnay maamulkii iyo leadershipkii iyo wixii loo baahnaa, si ay markaa aanu isla jaan qaadno oo markaa aanu hadafkii aanu lixdaa tiir aanu haysanay si aanu ugu dabaqno horumarka caafimaadka. Marka waa qodobka koowaad aanu sameynay, inaanu markaa agaasimo waaxyadii oo joogay muddo, kii walba uu joogay muddo 15, qaar baa 20 joogay, qaar baa 17 joogay. Marka waxaan isku daynay inaanu marka hore helo agaasimo waaxeed aan isku shaandhayno oo markaa ay qof kasta helo. Waxaanu kaloo markaa aanu sameynay wasaaradda business plankeedii ama siyaasaddeedii guud. Waxaanu sameynay markaa health strategic baanu sameynay plan oo 5 sannadood ah. Marka shantaas sannadood waxa weeye waxaanu isku daynay markaa anagoo ka duulayna baahiyaha kala duwan ee gobollada ka kala yimi, anagoo ka duulayna human resourceka loo baahan yahay, anagoo ka duulayna macluumaadku inuu yahay kiiga, anagoo ka duulayna baahiyaha jira ee dawooyinka, anagoo eegayna ma taqaannaa ee adeega iyo healthcare system la helo oo weliba tayadiisu ay sareyso, ayaanu markaa sameynay health sector strategic plan baanu sameynay oo 5 sannadood ah oo sanad kasta dib loo eegayo. Siyaasadda kale aanu dhaqaajin waxa weeye waxaan la ansixiyey siyaasaddii fayadhowrka ama National Sanitation Policy baa la ansixiyey, iyadoo hore loo ansixiyey siyaasaddii guud ee caafimaadka, National Health Policy hore loo ansixiyey oo ay dowladdii ay ansixiyeen, wasiirkii naga horreeyey ay ansixiyeen. Laakiin anagoo kaa ka duulayna baa farcantii policyga ee ahaa sanitationka ama fayadhowrka aanu ansixinay. Waxaanu dhaqaajinay, dalkeenu ma laha National Health Act, ma laha siyaasad guud ama sharciga guud ee hagaya caafimaadka, sidii loo xakameyn lahaa farmasiyadan faraha badan ee dawooyinka iibinaya, goobahan faraha badan ee ma taqaannaa iibinaya dawo bilaa sharciya, iyo sidoo kale dad aan xirfad haysanin. Marka waxaanu ku dhaqaaqnay in la helo National Health Act. Marka waanu bilownay, processkii baa noo socda. Waxaanu rajeynaa insha Allah in bisha lixaad ay soo dhamaato oo markaa la hordhigo baarlamaanka haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kaloo aanu anagoo ku guda jira qeybaha siyaasadda iyo legalka, waxaan kaloo aanu sameynay siyaasaddii drugska ama medicineka. Saad la socotaan, dawooyinka qofku wuxuu ka iibsan karayaa farmasiga, iyadoo aan farmasiga wax xakameynaya iyo wax sharciya iyo wax ciqaaba aanay jirin haba yaraatee oo aan meesha ugu nimi. Marka waxaan isku daynay in drug policy la helo. Taana waxaan rajeynaya in la helo drug authority, marka qaybtii check and balance ka sameynaysay, regulation ka sameynaysay, in taana la helo ayaanu dhaqaajinay. Marka anoo ka baxay qodobkii hogaaminta iyo leadership, waxaan doonaya u galo qodobka ah health informationka. Health information waa muhiim, xogtu waa muhiim. Marka xog la helayaaba tale la hel bay Soomaalida ku maamahdaa. Marka waxaan isku daynay inaanu bala ogaano xogo fara badan. Marka maxaan xogaha u doonayna? Waxaan doonayna inaanu helo baseline meel kasta aanu ka helo, dabeedna aanu ka duulo. Waxaan markaa aanu noo hirgalay oo aanu intii aanu samaynay, waxaanu samaynay maternal mortality study ama umal aroorka uu nagu badan yahay. Waxyaalaha badan ee caalamka haddaad Millennium Development Goalka caalamka uu 10-ka qodob ee la soo bandhigay, waxaa ka mid ah in la xakameeyo oo la yareeyo hooyooyinka isku umul arooraya oo Africa ku badan, Sub-Sahara Africa ku badan, khaasatan dalkeena ku badan, Somaliland iyo dalalka aynu jaar ka nahay. Tii marka waxaanu samaynay bal inaanu ogaano halka cadadku gaarsiisan yahay. Way jirtaa umul aroorku, waynu ognahay, goob kastaa way jiraan, caafimaad darra way jirtaa, laakiinse bal horta inaynu ogaano taana. Markaa studygaas oo aan la wadno hay'adda caafimaadka adduunka ayaanu la wadnaa iyo hay'ad kale. Marka taana waanu wadnaa. Waxaan rajeynaa aanu ku ballansannahay inaanu preliminary studygii ama wixii horreeyey, wixii soo baxay, aanu Qaahiro aanu ku ballansannahay ku kalano, dabeedna aanu soo gunaanno. Jaamacad la yidhahdo John Hopkins University oo ku taalla America iyo mid ku taalla Aberdeen oo ku taalla UK, Scotland ayaanu la wadnaa iyo hay'adda caafimaadka adduunka. Waxaa kaloo aanu sameynay cudurka AIDSku waa cudurrada dhalinyarada inta badan aynu eegno. Marka iyadana waxaanu sameynay surveillance, marka goobo VCT la yidhahdo oo voluntary counseling and testing baa jira oo lix gobol, lix goobood kala yaal, lixda gobol kuwii baanu ka sameynay bal dadka imanaya inaanu test garayno, bal aan ogaano cudurkan heerku gaarsiisan yahay. Sidoo kale anagoo la kaashanayna hay'adda SOLNAC, waxaanu wadnaa behaviorka dadku waxay ka qabaan HIV iyo HIV waxa uu yahay, iyadana markaa aanu ogaano xogta inay dadku ogaadaan si loogu dabaqo barnaamijyada kale la samayn doono ee treatmentiga loo samayn doono. Waxaanu sameynay, had iyo jeer waad maqashaan talaal baa had iyo jeer wasaaradda dadka badankooda dadku ay maqlaan talaal la sameeyo. Waxaanu isku daynay bal talaalkan la sameynaya poliyada inta badan ah ama cudurka dabaysha inaanu ogaano bal waxqabadka wasaaraddu intaasoo sanad bay soo waday dabaysha iyo xakameynteeda iyo WHO. Bal horta inaan ogaano formative research baanu sameynay, taasoo markaanu ku ogaanayno habdhaqanka aanu u eegno, u maamulno, u ma taqaannaa saanu u improve karayno ama aanu u hagaajino. Waxaanu hadda aanu shalayto aan launch karaynay Cudurka duumada isna waa cudurrada dilaaga ee ku badan dalkeena. Marka isna waxaanu sameynay malaria indicator survey baanu wadnaa oo weli aan isaga dhamaystirin. Malaria indicator surveygaas wuxuuna siinayaa bal sida dadku waxay ka fahansan yihiin cudurka duumada iyo cudurka duumada sida uu saameeyo dalka. Waxaa kaloo ku jira in la eego goobo ayaanu dooranay la eegi doono dadka cudurka duumada, testing la qaadi doono insha Allah. Waxaa kaloo aanu ku guda jirnaa oo aanu sameynay bal iyadana TB da oo ah cudurka kale ee saddexaad ee ay caalamku ku jirta Millennium Development Goalka, waxa weeye TB, malaria iyo HIV-ga. Taana waxaanu sameynay cap study, knowledge-ka dadka inaanu weydiino bal TB-ga iyo waxa ay tahay. Marka taas waxayna siinaysaa si aanu qorshaha sanadka soo socda aan u helno baseline data, si aan markaa ugu dabaqno wixii resource iyo wixii hawl aan ugu dabaqno. Waayo anigoo dadejinaya, waxaanu kaloo aan u gudbay qaybta health serviceska oo ah qaybta adeega caafimaadka guud. Adeega caafimaadka guud waa qayb ka mid ah wax ka mid ah wasaaradda. Waxaanu ku guuleysanay inaanu helno resource ay bixinayso dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Danishku. Waxaa resourcekaas aanu isticmaalnaa ama aanu dhaqaalaha u isticmaalnaa inaanu ku sameyno program aanu bixinay EPHS. EPHS waxa weeye waa xidhmo, waa package isku jira, waa package dhammaystiran. Packageka dhammaystiran waxaa ku jira daweyntii, waxaa ku jirta ambulancekii, waxaa ku jirta infrastructurekii oo la dhisayo, MCH-dii, goobihii la dhisayay, waxaa ku jira waa qorshe isku dhan oo cad. Marka waxaanu dooranay inaanu saddex gobol aanu ku samayno. Waxaa naga horreeyey pilot, anigii wasiirka intaan niman pilot baa la sameeyey gobolka Saaxil lagu sameeyey oo pilot buu ahaa teergalayn. Teergalayntii way socotay. Marka iminka waxaan ku dabaqnay programkii inaanu saddex gobol oo Awdal, Togdheer iyo Sanaag aanu u qaadanay inaanu iyadana aanu ku sii xoojino, annagoo ka dambaysiin doona Maroodi Jeex iyo Sool aanu insha Allah kula joognay. Marka waa package, waa xidhmo dhan oo isku dhamaystiran oo aad ka rajaynayso. Waxaa ku jirta in la helo qaybtii ilkaha, qaybtii dhimbarka in la hagaajiyo, umul aroorka la hagaajiyo, maxay tahay cuduradan kale TB-ga, HIV-ga waa ka gaar, marka kuma jiraan, waayo already waa program gaar aan u wadnaa. Marka waa package waa loo baahnaa. Marka runtii waynoo suurta gashay, waanan ku rajo weynahay in aan wax badan ka bedelo. Waxaan u yargelaya intaan ka bixin cusbitaalada. Runtii saad la socotaan, health facilitieska aan anagu maamulna waxay u kala baxaan afar qaybood. Waxa weeye referral health center, waxay u baxaan hospital weyn oo guud oo la yidhahdaa tertiary baa la yidhahdaa. Waxaa jira qayb primary ah. Primarygi wuxuu kala leeyahay health post, MCH iyo wuxuu leeyahay iyo referral center. Marka waxaanu isku daynay inaanu meeshii health postka ahaydna aan u soo aan markii populationka aanu eegnay oo wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban yihiin agaasimo waaxeedyadu waxay ku soo mareen gobollada Awdal, Sanaag, Sool iyo Togdheer oo iminkana qorshaha ku jirto soo ayna Saaxil iyo la tago Togdheer in la soo ogaado bal heerka sida u shaqeeyaan MCH-yadan, health postyadani iyo sidoo kale cisbitaalada ka jira gobollada. Marka waxay taasi noo saaciday in gobolka Sool oo cisbitaalkiisu xidhnaa in markii la tegay aanu qorshe soo sameynay, haddana alxamdulilah aanu furnay muddo 3 bilood gudaheed aanu ku furnay dhakhtarkii uu shaqaynayo, oo aanu haddana aanu ku tala jirno inaanu dhakhaatiir keenno cadaana Ruusha oo runtii si joogto ah. Waxaa iyaduna intii noo suurtoobay Hargeysa Group Hospital waa caasimadda ku yaalla, waa dhakhtarka ugu muhiimsan ee caasimadda, waa halbowlihii dalka, waa muraayadiina laga eegay annaga wasaarad ahaan had iyo jeer. Waxaan ku guuleysanay in horta aanu shaqaalihii aanu kordhisano oo payrollka ku darsano shaqaale fara badan oo markii hore volunteerka ahaa. Waxaa kaloo noo suurtoobay intii aanu nimi inaanu sameynay, markii hore waxaa jiri jiray qayb emergency ah oo degdeg ah, xaalad degdeg ah ama qofka marka la keeno. Waxaan ku darnay intensive care-kii oo qofka marka xaalad degdeg ah ka soo baxo loo eego oo loo ma taqaannaa la ogaado xaaladiis ilaa intuu ka baxayo koomaha waxaynu idhaahdo. Waxaa la keenay intensive care unit baanu sameynay, taasoo qalabaysan oo oxygentii iyo blood pressurekii iyo wixii dhan qalabkii dhan u yaalaan. Marka taana intensive care unitkaas intii aan joognay buu insha Allah noo hirgalay. Waxaa kaloo noo hirgalay oo hore la yara dhaqaajiyay kidney dialysiska unitka ama keliya safaynta, laba mashiin baa hore u yaalay. Waxaanu dhisnay unitkii aanu dayactir ku sameynay iyo sidoo kale toddoba mashiin oo kale aanu keennay. Marka iminka alxamdulilah waxa weeye qaaradan aynu qaybtan aynu ku noolahay, dalkan aynu ku noolahay Somaliland iyo regionalka inagu xeersanba, innaga ayaa ugu horeyna qaybtan kidney dialysiska. Jabuuti ba dadku ku carari jiray markii hore, iminka alxamdulilah dhakhtarkeena Hargeysa ayaa ah meesha iminka ugu horeysa, waayo waxaanu helnay service 24 hours ah. Marka waxaynu doonaynaa insha Allah inaan sii xoojino in shaqaalaha tayada shaqaale wadi karaya xirfadda lena aanu insha Allah u tababarno. Waxaa kaloo noo suurtoobay inaanu qaybtii ilkaha ka furno dhakhtarka, dental care unitkii. Ilkuhu waa waxaan la dhegeysan karay maaha, marka ilkuhuna waxay ku jirtaa siyaasadda guud ee caafimaadka. Marka sidoo kale qaybtii ilkahana waanu furnay.
Waxaanu ku guda jirnaa iminka oo mashiinkii noo yimi oo aan doonayna inaanu labada wiiga soo socda aanu rakibno CT scankii. Mashiinkan waa mashiinkii dadka la wada marinayay, la eegayay diagnosiska qofka, bal dhibaatooyinka la jira. Inta badan dadku dibadda waxay ugu baxaan mashiinkan oo kale iyo kidney dialysis oo kale. Marka alxamdulilah, waxa weeye dhakhtarkeena Hargeysa aad ka heli doontaan CT scankaasna. Taasna waxaanu insha Allah ugu bishaareynayno bulshada iyo dadka adeegayga isticmaala. Waxaa iyaduna jirtay Burco Hospital, saad la socoteen, hay'ad baa gacan ku haysay oo aan la oran jiray MSF. Hay'addii way ka baxday siyaabo kala duwan oo iyo siyaasado kala duwan oo caalamka daraaddood bay uga baxday. Marka waxay noqotay wasaarad ahaan inaan anagu la wareegno. Waxaanu intii aanu joognay wasiirku labiyin fara badan u galay oo aanu geed sare geed hoose u galay inaanu u helo, inaanu daboolo shaqaalihii la sii ay siin jirtay hay'addaasi lacagta incentive-kooda aanu helo. Marka tiin waanu ku guuleysanay. Waxaanu kule ku guuleysanay inaan hay'ado fara badan oo caalamka la xidhiidhno oo markaa aanu isku dayno waxa la yidhahdo Common Humanitarian Fund baa jira oo caalamka ay hayso hay'adda UNICEF. Tiina waxaan ku guuleysanay in hay'ad la yidhahdo COBI ay hadda timaado. Markaa wards ka dumarka iyo ka carruurta iyo stabilization center qayb la yidhahdo oo dadka nafaqeynta lagu hayo iyo aanu markaa aanu iyadana aanu guul ka gaadhnay, alxamdulilah. Iminkana aanu rajeynayno markaa in Burco Hospital uu noqdo sidoo kale isku filnaanshaha Hargeysa oo kale aanu doonayno qorshe aanu sameynay inuu gaadho. Waxaa kaloo aanu isku daynay intii aanu joognay xagga cududa shaqaalaha haddaan xogaa ka taabto. Waxaanu isla markii aanu isku shaandhaynta sameynay, waxaanu isku daynay inay tababarku iyo ka bilaabmo heerka u sarreeya senior managerska ama halwanadada sare, waxyada waxda kala duwan, maamulada waxyadaha ama agaasimo waxyada. Tababar baan u sameynay managementiya. Waxaan kaloo aan imika aan wadnaa maanta iyo shalayto aan bilowno oo soo gabagabaya 5ta cisho in xiga tababar aanu mid level managerkan ugu talagalnay oo ah project management. Project waxa weeye project management waa toolkii ay u isticmaali lahayn si ay nolol maalin maalin si ay u maamulaan hawlahoodii. Waxaanu kaloo aan intaanu joognay waxaa jiray, waxaan filayaa arday fara badan baan filayaa maanta ku dhex jirta, laakiinse waxaa jiray cududa shaqaalaha waxaa ka mid ah inaanu helo dhakhaatiir fara badan. Markaad eegtid ratioga dhakhtarka iyo patientka aad eegtid, aad bay markaa patientka u sarreeya markaa aad caalamka marka loo eegayo. Marka inaanu helo arday fara badan oo medicineka dhigata, inaanu helo dhakhaatiir fara badan waa siyaasadda aanu doonayno inaanu hagno. Markaanu nimi markaa waxaa jiray internship program baa jiray. Marka qofku markuu jaamacadda soo dhamaysto, ardaygu 6da sano soo dhamaysto, sanadka dambe wuxuu gelayaa intern buu gelayaa, wuxuu ka shaqaynayaa cisbitaalada ayuu si isagoo ardaya si loo tababaro gacantiisa u adkaato. Internshipka programka isagoo fadhiya ayaanu nimi ay caqabado iyo alas wada haysto. Intii aanu joognay waxaan ku guuleysanay inaanu internshipkii programkii aanu wadno. Halkii ay hay'adi ka fangarayn jirto, hay'ad ka bixin jirtay incentive la siiyo ardayda oo $300 la siiyo, waxaan ku darsanay miisaaniyaddii sanadka annaga markaa dowlad ahaan inaanu bixino. Markaa 28 arday oo Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa ku jira baa iminka inoo soo baxaya oo ah dhakhaatiir cusub oo sanadka dambe dalkeena ku soo kordhaysa insha Allah. Waxaan kaloo ku soo gabagabeynayaa runtii oo aan doonaya inaan la qaybsado inaanu dhakhtarada kaliya maaha, sidoo kale inaanu ugu jirno inaanu kordhisano nurseska, midwiveska, suuxiyayaasha iyo dhammaan laboratorieska ama qaybaha kale kala duwan ee caafimaadka inaanu iyadana kordhisano. Marka waxaanu rajeynaa insha Allah in taasna ay tahay waxyaalaha aanu wasaarad ahaan doonayn inaanu kordhino. Marka wixii kale dee aan ka tegay iyo wixii kaleba waxaan filayaa su'aalaha wasiirkii la weydiin doonay iyo baa insha Allah kaga dhigi doonta. Waad mahadsantihiin.
Waayahay daawadayaal, barnaamijku waa Maqal Dadkaaga. Waxaad kala socotaan telefishinka qaranka. Waxaa marti noogu ah mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cusmaan Xuseen Warsame, Doctor Cusmaan. Waxaan u gudbayaa qeybta ka qaybgalayaasha iyo dhalinyarada iyo daaweyntaba nagala soo qayb gashay barnaamijka Maqal Dadkaaga si ay soo jeedimo iyo su'aalaba hadday hayaan ay ugu bandhigaan madaxda martida noo ah ee wasaaradda caafimaadka. Waxay u badan yihiin dabcan dadka ka soo qayb galay dadka fiidka caafimaadka amaba xayndaabka caafimaadka u badan, ha noqdaan kuwa baranaya amaba kuwa ka soo shaqeeye. Waxaa ka mid ah arday ka socota jaamacadda New Generation iyo jaamacadda Golis. Soo dhawaada baan idin leenahay. Idinka ayaan hadalka idin siinayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa ugu horeyn Cabdiladiif Maxamed Cumar.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Saacad wasiir Dr. Xagla Toosiye iyo Dr. Cismaan, agaasimaha wasaaradda caafimaadka, aad baan idinku mahad celinayaa saad noogu warbixiseen systemka ay u socoto wasaaradda caafimaadku amba systemka ay u shaqeyso wasaaradda caafimaadku. Muxuu ahaa Dr. Xagla Toosiye ka madaxda yahay. Waxaan jeclahay inaan anu saacad wasiir hal su'aal ku weydiiyo, agaasimahana hal su'aal weydiiyo. Saacad wasiir, waxaan su'aashan qabo amba waxaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, inta faraha badan leh Somaliland waxaa laga xiiseeyaa ardayda amba dhakhaatiirta ka soo baxday ee dalka dibaddiisa, jaarka haddaynu dalka nahay amba dalalka fogfog. Laba tusaale ahaan oo kale, isku mid ma noqonaya ardayga Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay iyo arday muxuu ahaa dibadda ka yimid. Marka maxaa wasaarad ahaan idinka qorshaysan saaad u interest garaysiin ardaygii Somaliland daraha ka ahaa ee waddanka dhibtiyo dheefta ku soo qaatay, ee muxuu ahaa si dhibtii jirtay iyo aqoontii waddanka taallay u samray ee ka soo baxay, iyo ardayga ka imanaya dalka dibaddiisa? Maxaa idinka qorshaysan? Inta fara badan waxaan interest garaynaa markaynu eegno caafimaad ahaan ardayga dhakhtarka amba xagga dibadda ka yimid. Marka maxaa wasaarad ahaan idinka qorshaysan ardayga dalka jooga si aad ugu hormarin lahaydeen ardayga kale ka imanaya waddanka dibaddiisa?
Waayahay, su'aasha kale.
Su'aasha labaadna waxaan jeclahay inaan wasiirka agaasimaha Dr. Cismaan weydiiye isna waxa weeyaan, inta faraha badan waxaa jira wholesalero drugska iibiya amba dawooyinka iibiya. Dawooyinka inta faraha badan ma tayeysna ayaa inta fara badan la sheegaa, oo si inagu maqaala amba sheega waxaa dhakhaatiir amba farmasiyaal magaalada Hargeysa ka jira ayaa shaabadda sita ayaa inta fara badan la sheegaa. Marka maxaa idinka qorshaysan saad u tayeyn lahaydeen drugska? Sababtaa dadkeenii oo xanuunsanaya waxaynu markaas jecelnahay inaynu treatment amba dawo fiican siino. Marka maxaa idinka qorshaysan wasaarad ahaan, agaasimaha haddaan su'aashaa weydiiyo, si aad muxuu ahaa u tayeysiin drugska amba dawooyinka aynu qaadano? Anoo ka socdo jaamacadda New Generation University, facultyga public healthga. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan su'aasha hore siinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Wasiir, ku soo dhawow.
Mahadsanid Deeqsi. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore barnaamijka Maqal Dadkaaga waan salaamayaa, waanan uga mahad celinayaa. Waa barnaamij runtii isu keenaya mas'uuliyiintii iyo dadkii. Intaa markaan ka gudbo, warbixintii iyo waxqabadkii wasaaradda waxaa dhameeyey agaasimaha guud. Wasaarad ahaanna waxaa naga go-an ama hadafkayagu yahay in adeegyada caafimaadku ay gaadhaan dadkeena meel kastoo ay joogaanba, miyi iyo magaalo. Waxa weeye waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay noo awood siiyo, in aanu sanadkan dhismayaal badan ku soo kordhino meelo badan aanu soo marnay oo aan MCH lahayn ama health post lahayn, inaanu insha Allah geyno. Sida agaasimuhu sheegay, magaalooyinkeenna ugu waaweyn qaar ka mid ah ayaa markii aanu wasaaradda nima cisbitaaladooda xidhnaayeen, waanu ku guuleysanay hadda inaanu furno. Laascaanood iyo Ceerigaabo labadaba cisbitaaladooda way xidhnaayeen. Ilaahay mahade ka gaadho, hadda waanu furay. Waxaana noo qorshaysan inaanu dhakhaatiir waaweyn geyno haddii Alla ka dhigo. Intaa markaan ka gudbo waan u soo noqdo su'aashii uu Cabdilatiif iweydiiyey. Marka ugu horeysa, ama gudaha ka soo baxa ama dibadda ka soo baxa, muwaadin haddaad tahay reer Somaliland, waxaad xuquuq u leedahay in wixii aad soo baratay laga faa'iideeyo, isla mar ahaantaana lagu howlgeliyo. Waxaanan qabaa in ay isku mid yihiin, ama gudaha wax ka baro ama dibadda wax ku baro. Waxaad wax soo baratay haddaad halkan wax ku barato iyo haddaad dibadda ku soo barato waa dalkaaga. Annaga waxaa naga go-an in qof kasta oo caafimaad soo bartay laga faa'iideeyo xirfadiisa. Waxaa kaloo naga go-an ardadeyna ka baxaysa jaamacadahan caafimaadka. Iminka sida agaasimuhu sheegayey, dhakhaatiirteena halkan ka soo qalin jabisa Toos baan u qaadanaa wasaarad ahaan qofkii doonaya inuu dowladda u shaqeeyo. Barnaamijkaas internshipkana waanu samaynay. Nurseska soo baxay sidoo kale waanu qaadanaa. 32 arday oo Jigjiga ka soo qalin jabisay dhammaantood waxaanu u qaybinay gobollada. Kuwa halkan ka baxana sidaas leeg baanu u qaadanaa. Marka annaga waxaa noo qorshaysan xirfadle caafimaad oo kasta oo soo baxa, ama gudaha ka soo baxo ama dibadda ka soo baxo, in xirfadiisa laga faa'iideeyo, in la dhiirigeliyo ka waddanka gudihiisa ka soo baxa. Intaasuu dheer yahay ka dibadda, ka gudaha ka soo baxaya wuxuu dheer yahay ka dibadda ka imanaya. Dhiirigelinta aan wasaarad ahaan naga go-an inaanu dhiirigelino oo aanu hubinno qofkaasi markuu ka soo baxo jaamacadda in uu shaqo helo. Laakiin aqoon waa uun aqoon, ama dibad ku soo baro ama guda ku soo baro. Intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, su-aasha kale ee ku saabsanayd dhinaca daawooyinka iyo farmasiyada waxaan siinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Okay, aad buu mahadsan yahay Cabdiladiif oo New Generation University ka socda. Runtii su-aashan haddii aan xogaa isira dul taago, waxaanu wadna ma doonay inaan ka hordego qorshayaasha aanu soo wadno insha Allah, laakiinse kolley saad la socotaan, waxaanan ku darin warbixintaydii in la sameeyey assessmentii farmasiyada, inta farmasi ama mapping farmasiyada dalkeena ku yaalla ayaa la sameeyey. Marka weli wuu socdaa, qorshihii wuu socdaa, inta farmasiya dalkeenu uu leeyahay iyo sida ay dawooyinka u iibiyaan. Sidoo kale waxaanu sameynay qorshe ah national supply chain management. National supply chain management waxa weeye qorshihii silsiladii dhammeyd ee isku xidhaysay ilaa iyo maalinta dawada laga soo iibiyo dibadda, ilaa markabka keenayay, ilaa iyo warehouseka la keenayay, ilaa iyo meesha lagu iibinayay, nidaamkii lagu control lahaa oo national supply chain managementgaas oo aanu wadno. Qof loo magacaabay, wasiirku magacaabay in qofkaasna uu noqdo qofka mataqaanaa hagi doona hawshaas. Qorshihii iyo hawshiina aanu ku guda jirno, aanu wadno. Wax badan baa xoogaa qabya ayaa jira, laakiinse inaanu dhamaystirno insha Allah. Saad la socotaan, waxaa loo baahan yahay marka dawladda la eegayo, waxaa loo baahan yahay standardskii caalamka inaanu helo, international standardskii. Waxaa jira oo aan la shaqeyn doona hay'adda controlka dowladda, national controlka, quality controlka, oo aan la shaqeyn doono inaanu la dejino standardskii loo baahnaa, dawooyinkiina standardkii ku iman lahaayeen, certificationkay ku iman lahaayeen. Iyo sidoo kale loo baahan yahay in inagu xataa aynu testinga sameyno oo awoodii testinga u sameyno in ay hadday dawadani noqon weydo dawa dee dalkeena aan ku habboonayn ama aan dawo aan standardkii buuxin, inaanu markaas ka joojino. Marka runtii waa qorshayaal noo baahan u baahana inaanu sameyno. Qorshihii iibka, procurement policygii baa iyaduna soo jira. Marka waa wax isku wada xidhan, logistical management system. Marka waa package oo la yidhahdo national supply chain management oo uu ku jirto procurement standardizationkii, uu ku jirto logistical management systemkii oo markaa computerized xataa. Marka waa qorshe isku dhan oo package oo aanu wadno, aan doonay inaan ka hordegno mar aanu launch gareyn doono insha Allah marka ay aanu dhamaystirno hawshaas. Dawooyinka xakameyntooda waa hawl aad iyo aad mataqaanaa muhiim ah. Farmasiyada faraha badan ee dawooyinka iibinaya iyagoo aan control badan aanay jirin waa iyaduna waa wax weeye wax loo baahan yahay. Inspectorate department baanu sameyno, inspector garayn doonta oo eegi doonta oo ku jirta packagekan. Marka waa 3 bilood soo socda insha Allah inaynu ku dhamaystiri doonaa, waanu ila qaybsan doonaa insha Allah. Waad ku mahadsan su-aashaas.
Waayahay, barnaamijku waa Maqal Dadkaaga. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa su-aalihii dadweynaha. Waxaan jeclaan lahaa gabdhaha haddii cid su-aal haysa ay jiraan waan soo dhaweyneynaa. Waxaan u gartay inaanay su-aal hayn. Ma jiraan? Haye, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa marti noogu ah.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadcelinaya Ilaahi subxana watacaala isugu kan keenay campuska maanta aan fadhino idaacadda. Sidoo kale waxaan mahad celinaya wasiirka iyo agaasimaha. Intaa kadib waxaan ahay arday ka socota New Generation, departmentka public healthka. Waxaan jecelahay inaan weydiiyo agaasimaha, waxaa jirta marka la eego bulshada inteeda kale, horta waxaa base u ah in environment nadiifa la helo. Idigoo ka kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha, ma isku daydeen in markaynu eegno maxaa environmentgeena weakness badan baa jira, markaa ma isku daydeen in aad tallaabo ballaaran ka qaadaan environmentigii oo ah base horta u ah intii iyadaan tallaabo kala gelin? Taasi waa su-aashayda koowaad. Talabaadna waxaa weeyaan, hadalladaadii iminkaad sheegaysay marnaba maad soo gelin dadka mental healthka oo ah runtii dad inagu leh muxuu ahaa xaq aada u ballaaran.
Waayo wasaaraddiinan waxaa la yidhi kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyatihi, qof kastaaba isagaa ka mas'uula wixii maxaa loo dhiibay. Idigoo Ilaahay idigoo asro, horta wasaaradda caafimaadka wax badan way qabatay, taasna waa mid idinku mahad celinayno. Marka dadka mental healthka ah oo aanad marnaba hadalladaadii aanad marnaba kusoo qaadin, ma isku daydeen inaad iyagana meelo waaweyn oo caafimaadka lagu keergaraynayo oo muxuuha lagu ilaalinayo? Suuqyada magaalada Hargeysa dad marto waxaa arkaysaa dad aad u fara badan oo waalan. Dadkaasina waa dadka mas'uuliyaddiina horta ay ugu ballaaran tahay inaad wax u qabataan marka laga yimaado dadka kale caafimaad qabee socda. Markaa ma isku daydeen inaad iyagana u qabataan waxyaabo ballaaran oo inta ka caafimaadka ee maxaa ama buke ee socda waxyaabaha u baahan ma ka horreysiiseen dadkan kale ee mental healthka? Aad baan kugu mahad celinaya, iyadoo jeclaa inaad su'aalo badan weydiiyaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya agaasimaha guud.
Okay, way mahadsan tahay inanta iyadana New Generation University ka timi. Su-aasha koowaad haddaan xoogaa is dul taago, waxay ahayd public health issue weeyaan ama caafimaadka guud, waa sanitationka saan qaatay iyo environmental healthka, sanitation problemku keeno. Waxaanu saan markii hore warbixinta ku daray, waxaanu sameynay national sanitation policy ayaanu sameynay, taasoo markaa uu madaxweynuhu saxeexay, markaa u baahan markaa in la dabaqo oo siyaasaddaas mataqaana la dargeliyo, annagoo la kaashanayna municipalityga ama Hargeysa, degmada Hargeysa, anagoo la kaashanayna mayorka iyo maamulka degmadaba, anagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda bi'ada ama environmentga, anagoo la kaashanayna. Marka wuxuu noqonayaa waxa weeye waxaa laga soo saari doonaa qorshayaal kala duwan ay ka mid yihiin xashiishka sidii loo maareyn lahaa, ay ka mid yihiin sewageka iyo systemka sidii loo maareyn lahaa, in national sewage system la sameeyo, in iyadoo farxalka iyo water wash baad maqashay inta badan filayaa, waa water hygiene and sanitation oo runtii ay hay'ado badan inoo yimaadaan. Waxaan doonayna inaanu inagu bal aynu ownershipkii programka yeelano, inagu aynu markaa aynu siyaasadda aynu inagu lead garayno halkii cid kale inoo keeni lahayd programo ama hay'ado inoo iman lahayn. Marka policygani iyo sanitation policygan ama siyaasaddan fayadhowrka ee Soomaaliga lagu yidhahdo, waxaanu doonaynaa inaanu qodobadii aad taabatay public health issueska runtii inaanu ku taabano. Dabcan waan u baahannahay cudud fara badan oo campaign oo dee ka shaqeysa meelahan waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in la sameeyo inspectors la sameeyo goobaha taga meelaha cuntooyinka, meelaha kale taga si ay u eegaan hygiene-ka, si ay u eegaan mataqaanaa caafimaad darrada kale ka jirta. Marka taas waa qodobka. Qodobka kale mental health, waxaan filayaa dadka dhibirka soo maha, saan u fahmay. Waa run, dadka dhibirka qabaa waa aad bay noogu fara badan yihiin, waa psychosocial issues fara badan yimi ayaa saameeyey. Runtii cudurka dhibirkuna waa cudur marka la eego caalamka dalkiinu uu ku badan yahay, caalamkana runtii caalamka horumaray baa xitaa mataqaanaa ay ku badan yahay. Waxaa keenta stress baa keena, work related stress baa keenta, hawlo badan baa keena oo qofka nololeedkiisa iyo socialka ku xeeran yahay. Marka waxaa jirta siyaasad aanan halkan ku qorshahayaga aanan anagu aan ay maamulkii hore sameeyeen oo ahaa national mental health policy baa jira iyo qorshe la dejiyey. Qorshahaas hay'adda caafimaadka adduunka ayaanu la qaybsanay. Waxaana la samayn doonaa stakeholder meetings ah qaybaha kala duwan ee mentalka ka shaqeeya oo dhan inay lasu yimaado, in markaa la sameeyo strategic planning la sameeyo. Marka kaasoo markaa isna costed ah oo loo baahan yahay dhaqankii waraaq samey maaha, waa in loo baahdaa at the same time dee gacmahan dufan waxma duugaan. Marka siyaasaddan aan ku darsano insha Allah, anaguna aanu costigii keeno insha Allah.
Waayahay, waqtiguna waa inagu yaryahay barnaamijka. Khadar Cali Sheekh Cumar, jaamacadda Golis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan mahad celinaya wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay. Anoo hadalka sii badinayn, anoo ka socda jaamacadda Golis, Faculty of Medicine. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, had iyo jeer waddankeena waxaa inta badan la maqlaa ama ku soo noqdaa ma jira in la yidhaahdo tallaal. Tallaalku oo xanuun soo noqnoqdaa, polio laga tallaalaya qofkii. Marka inta badan ardayda ku jirta caafimaadka ama dadka ku facultyga ku jira, inta badan ardaydeenu kama dhex muuqdaan qaybta tallaalka. Oo waxaad moodaa inay ku badan yihiin dadka aan u lahayn aqoonta tallaalka. Marka mid ku jirtaa managementkiina ama qorshaha idin dejisan inaad ku dari kartaan ama ardayda aad uga dhigtaan inay
Taas maxaad uga jeedaa dadka aan aqoonta u lahayn?
Waxaan uga jeedaa dad aan caafimaadka ku ka shaqayn yaa had iyo jeer ku jira tallaalka waynu aragnaa. Marka ama si loo siinay qofka dawada loo siinay ha qaldaan ama ha qaldaan. Marka had iyo jeer waxaad moodaa inaan tallaalku Effective waddankeena inta badan aanu kordhayn oo qofkii aan laga gaadhin guddiisa. Markaa oy isleeyahay waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah dadka way jiraan dad aqoon loo ka shaqeeya, laakiin dad waxa jira aan aqoon lahayn oo ka shaqeeya. Markaa wax maidigu jiraa qorshaha inaad ku darsataan ardayda ku jirta ama ku shaqada qolaha caafimaadka, inaad budgetkiina ku darsataan inay ka shaqeeyaan
howlaha talaalka?
Howlaha talaalka.
Waayahay.
Taas waa mid. Su-aal kale aan weydiin lahaa, waxaa jira dad dawooyinka dadka inta badan dalkeena waxa ku badan dawada TB-du waa ku badanta dalkeena. Marka TB-du waxaa jira dad dawooyinka qaata haddana soo noqda ama ku noqda waxa la multiple drug resistance baa jira. Marka multiple drug dadka ah ma dadka intaad la ururiyo meel ma loo sameeyey taas?
Waa mahadsan tahay.
Okay, Khadar, aad baad umahadsan tahay. Intaanan ka jawaabin Khadar su'aalihiisa, waxaan arrinta mental healthka su-aashii ahayd, waxaanu hadda la shaqeynaa oo qorshe aanu la wadnaa jaamacad ku taalla Boston oo nagala shaqeynaysa ama nala qorsheynaysa bal sida ugu habboon ee loo wajihi karo xanuunkan. Markaan intaa ka gudbo, aan usoo noqdo Khadar su-aalihiisii, habka tallaalka loo qabto waxa weeye qolana way mobilize garaysaa oo mobilizationkay samaysaa, dadna tallaalkay siiyaan ama dhiibaan. Tallaalka uma dhiibno codaan aqoon lahayn, mana maqal. Hadday jirtana waa waxaan u baahnay inaanu dib ugu noqono baadhno. Waanay habboon tahay oo soo jeedin bay noqon kartaa inaanu isticmaalo ardada caafimaadka waktiga tallaalka. Run ahaantiina tallaalkeenu waa very effective. Inta badan waxtar badan. Poliodu iminka, for example, the zero case baynu nahay, iyadoo meelo wadamada dariska inala ah ay boqolaal mareyso. Tan kale ahayd MDR-ka TB-da ku saabsan, waxaan furaynaa 24-ka bishan oo TB World TB Dayga xarun cusub oo cusbitaalka TB-da lagu soo kordhiyey oo MDR la yidhaahdo, oo loogu talagalay dadka dawada TB-da resistantka u yeeshay. Waa xanuun cusub waana dawadii TB-da hore daweyn karayn. In aanu fidin yaa muhiim ah. Marka waxaanu sameynay dhismo cusub, meel dadka lagu daweeyo, lagu hayo, lagu xanaaneeyo ilaa iyo intay negative ka noqonayaan. Dabeetana markuu qofku negative noqdo, 9 bilood baa 2 sanadood baa dawadeed la qaadanaya, halkii markii hore TB da caadiga 9-ka bilood ka ahayd. Marka dawada marka la siiyo, inta uu negative ka noqonayo qofka waa la haynaya, waarkaasuu jiifaya. Marka uu negative noqdana waa la sii daynayaa oo dawada inteeda kale wuxuu ku qaadanayaa gurigiisa. Waana meeshii ugu horreysay ee noocaasa ee laga furo. Waa meeshii laga barmarinaya Geeska Afrika, Kampala iyo Hargeysa unbaa laboratory casrigana waa la keenay. Marka taas halkaasay hawsheedu mareysaa. Waxaana filayaa inaad ku qanacday jawaabsidii. Aad baad mahadsantay.
Agaasime.
Runtii wasiirkaa dhameeyey. Waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto halkan xagga MDR tu. Runtii sida wasiirku sheegay waa meelaha ugu waxa weeye waxyaalaha aynu kusoo kordhinay caafimaadkeena. Waxaa jirta MDR waxay taagan tahay drug resistance weeyaan. Waxa weeye markuu qofku TB da, dawada TB ga la siiyo, la siiyo, la siiyo, waxa laga yaabaa in markaa viruska ku jira aanu uu la qabsado dawada, dawadii uu ka adkaado, dabadna waxay noqotay inuu resistant uu develop gareeyo, resistance uu develop gareeyo jidhkiisu, markaa uu mataqaanaa u noqdo. Marka MDR ba markaa xaaladda isu bedelaysaa. Marka xaaladdu waa xaalad ka duwan sida wasiirku sheegay xaaladda TB ga caadiga ahayd. Marka center hospitalka TB da ayaan ka furay center aada u weyn oonu jecelnahay inaanu weyneeyo oo.
Dhismo gaara loo sameeyo aan mandaqadan aan ku noolaanay waxa kale Kampala kale Nairobi, Kenya ma laha, Ethiopia ma laha, mana laha, maxay tahay, Djibouti. Marka innagaa faa'iidada ka faa'iidaysanay oo laynoo keenay. Waxaan isku daynaa marka in dhakhtarkaas noqdo dhakhtar caalami ah oo mataqaanaa qalabaysan oo hawshiisii leh. Taana marka ay qorshayaasheeda dambe ku jirto. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa chance kulle waqtigoo iskuraya daraaddeed. Waxaanu wadnaa qorshihii aanu ku eegeynay, ku tirinaynay tirakoobkii dadkii noo shaqaynayay caafimaadka, bahda caafimaadka ayaan doonay inaan tirakoobno ama survey sameyno, work health workforce health workforce survey. Marka dadka caafimaadka bahda caafimaadka o dhan ee qualification haysto o dhan waxaan doonay inaan tirakoobno, private-ka kuwa ka shaqeeya iyo public kuwa ka shaqeeya. Taas waxay noo saacidaysaa aanu ogaanaynaa inaanu qorshe u sameyno, marka aanu sameyno soo saarno national health targets oo ah inaanu bal cududa caafimaad shaqaale aan u baahannahay sanad kasta aan ogaano qaranka. Marka aanu isku eegno national development plankeena aanu haysanay loo baahan yahay bulsho caafimaad qabta, aanu isku dabaqno oo marka aanu cududii shaqaale aanu helno. Marka hadduu socdaa, waxaan jeclahay bahda caafimaadka ka shaqeysa oo dhan, private iyo public ba ha noqdaan, goobihiina ladinku imanayaa, halwadana idin imanaya, fadlan la shaqeeya, tusa mataqaanaa evidencegiina inaad tihiin dee dadkii ka shaqeynayay. Waxaan uga baahnay inaan ogaano. Marka taana inaad naga caawisaa ma doonaya inaan ka faa'iidaysto.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka gabagaba weeye ayaan siin lahaa adiga. Qayb labaad ayuu yeelan doonaa barnaamijka. Wasiirka caafimaadka iyo madaxda kale ee agaasimuhu ka mid yahay ay inoo iman doonaan insha Allahu. Kama hal barnaamij kuma koobi karno. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore wasiirka waan salaamayaa iyo agaasimaha guudba iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Ibraahim. Congratulation and question labadaasna anigu midna waan ugu hambalyanayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, midna waa iga su-aal, labadaas oo soo kacay. Ta congratulationka haddaan ka horreey, mar wasiirka aan xafiiskiisa ku booqday wuxuu ii sheegay arrin qariib ah oo macnaha igu cusub aniga, meelo badan aan soo marin aanan ku arkin. Wasiirku wuxuu ii sheegay in qalab ay u imanayaan ambulance badda soo dhex mari doono oo gabadha Ceerigaaba ku umuleysa, halkii ay kaga iman lahayd Berbere lagu soo gaadhsiin lahaa 12 saacadood, 11 saacadood, in ka yar 28 minute ay kusoo gaadhi karto dhinaca badda haddii lasoo mariyo, which is very great. Taasoon aada ugu farxay anigu iyo qof kastoo reer Somaliland oo ku farxi karo. Admiraalka ciidanka badda, taliyaha ciidanka badda laftirkiisa arrintaa waan ka xaqiijiyey. Wuxuu sheegay wasaaradda caafimaadku inay maxaan waxyaabo fara badan badda uga faa'iidaysan doonto. Admiraalka xafiiskiisaan ugu tagay oo uu ii xaqiijiyey arrintaas inay iyaduna on process tahay. Taa waan ugu hambalyanaya. Afkaarta noocaas oo kale ah ee very rare-ka ana in la badiyo oo la promote gareeyo waan u baahannahay, Somaliland dhan baa u baahan. Taas waa congratulationka aan u wado wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Ta kale ee aan taa sii raacsanaya waxa weeyaan magaalada Berlin la yidhaahdaa 1945 August way burburtay gebigeeda, waa dhulkaa lala simay. Waxaa dhisay shaqaale iyo madax u daacada. 1960 baa la yidhahdaa magaalada inay wax ku dhaceen lama moodeyn. Macnaha waxay heshay madax wakti extra ah shaqaysa oo dheeraad ah. Wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaraddu wakti fiican oo extra bay shaqeeyaan, ilaa 5 bay shaqada ku gaadhaan. Wasiirka waxaan weydiinayaa, taa ma sii wadi doontaan mise oo wax istaagi doona shaqada dheeraadkeed wadaan? Taas waa su-aasha wasiirka weydiinayo. Su-aasha kalena agaasimaha weydiinayana waxa weeyaan, mudane agaasime, dawladdu waxay leedahay temperature lagu keydiyo 25, sidaan aan u ogahay, inkastoo aan aqoon u lahayn caafimaadka, 25 baa lagu keydiyaa, wax ka hooseeya. Somaliland Hargeysa iminka haddaan ka dhaqaaqana anigu 32 iyo 33 buu kuleelkeedu gaadhaa, marmarna 34 baa buu gaadhaa. Farmasi yaroo jiingada 34 oo Hargeysa ku yaala oo aan qaboojiye haysan, irbadda macaanka qofka xanuunsanaya lagu mudaya, maxay u tari kartaa qofka xanuunsanaya? Temperatureka waynu garanaa, 33, 34 buu gaadhaya. Dawada inta lagu keydinayana waa 25 centigrade. Marka iminka Jabuuti oo kale aanu deganahay, shan farmasi bay leedahay, 500 oo kumaa magaalada caasimadda ku nool. Shantaa farmasi qualitygoodu wuu fiican yahay, meelihii qaboojiyaashay leeyihin. Marka farmasiyadan faraha badan ee dawada riskiga noocaas oo kale ay nooga imanaysa, mudane agaasime, maxaa taan idinka meel yeela?
Aad baad umahadsan tahay. Wasiirkaan kusoo dhaweynaya.
Okay, Cabdinaasir, aad baad umahadsan tahay. Hambalyadana waa kaa guddoonnay. Runtiina arrintaas waanu wadnaa oo xeebta tuulooyin badan baa ku yaalla, waddadeeduna aad bay xun tahay. Marka hooyooyin badan baa marka tuulada ay joogto waxba lagaga qaban kari waayo, gaari lagu soo qaadaa.
Waa bacaad, dabeetna in badan baa isku dhimata. Halka haddii laash yar oo ambulance la isticmaalo, 20 minutes, 30 minutes lagu keeni karo, Berbere oo kale laga soo la keeni karo. Marka waan wadnaa tii qorshihii, insha Allahna dhawaan inay noo dhacdo baan rajeynayna. Tan xagga shaqada, wasaaraddu aad bay u hawl badan tahay, waana waa wasaaradaada culus, hawsheeduna aad u ballaaran tahay. Shaqaalaha dowladda sida dastuurkeenu dhigayo waa ilaa labada. Anaguse anigii agaasimaha iyo madaxda wasaaraddu sometimes toddobada ama sideedan ku gaarna habeennimo. Agaasimayaasha, agaasima waaxidyada qaar baa toddobada ka taga. Marka shaqadaana khasbaysa inaanu joogno. Run ahaantiina waktiga aada geliso shaqo kastood qabanayso ayay ku xidhan tahay shaqadaad qabanayso horumarkeeda iyo wanaaggeeda. Waanu ku wadi doonaa insha Allah. Waxaanan ku rajo weyna in guud ahaanba wasaaradaheena iyo shaqadeenu sida caalamka la shaqeeyo 8 to 5 si wax soo saarkeenu u bato. Marka shaqadaana khasbaysa aniga iyo agaasimuhu inaanu lixda ku gaadhno, maqrib ka tagno. Waana sii wadana insha Allah.
Waayahay, agaasimaha guud, wasiirku waa mahadsan yahay.
Way.
Agaasimahay.
Runtii wuu mahadsan yahay Cabdinaasir. Runtii aad baad u mahadsan tahay. Haddaan kusoo dhawaado su-aashii ahayd xagga dawooyinka, oo runtii aanu dareennay markaanu maamulkan iyo wasiirka la wareegnay inaanu dareennay inay tahay dhibaatooyinka u waaweyn ee dalkeena haysta. Wuxuu ahaa suuq aan la kontroolin, suuq faraha dowladda ka baxay, suuq markaa loo bixiyey private sector oo anaga la yidhi wasaarad ahaan public bad ka mas'uultiin, laakiinse maadaama caafimaadkii anagu mandate haysano, labadaba ka mas'uul baan nahay. Sidoo kale waxaan isku daynaa si aan public privatekuna u dareemin inaanu iyaga aanu taageerayno, inaanu bal isku dayno wada shaqayntii public iyo private. Marka la helo public private partnership, meeshii ay ku jiraan good practice ee ay shaqaynaya private ka shaqaynaya, bal inaan public keeno. Waxaad moodaa imika Hargeysa Group Hospital oo kale in privatekii ka horumarayba.
Agaasime, kusoo dhawow su-aasha.
Marka waxaan doonayaa inaan waa su-aasha oo ah dawada.
Dawada keenteeda.
oo ayaan doonaya. Marka dawadii, saan sheegayba, waxaanu sameynay, waxaa socda horta laba survey baa iminka socda oo aan dhamaystirin, oo marka aan islahaa warbixinta dambe kusoo qaati, laakiin iminka socda surveygaas waa kan muxuu ahaa farmasiyada iyo goobaha iibiya dawooyinka. Surveygaas markaa wuxuu sheegayaa tirakoob ahaan imise farmasi baa dalka ku yaalla, xirfadda shaqaale ee dadka ka shaqeynaya intee bay gaadhsan tahay aqoontoodu, maley ma haystaan meanskii dawada lagu muxuu ahaa qaboojinayay iyo lagu hagaajinayay. Ka hor dhicma markaa taas way inoo soo bixi doontaa. Saad sheegtayba, dawadu waa in ay ka hooseysaa 20 degree, meelaha qaarkood ba ay kasii hooseysaa talalka oo kale. Waxaa jira cold chain system aanu sameynay oo wasaaraddu dee ay ku dhawaaqday. Cold chainkaas marka waxa weeye waa system, nidaam lagu kaydinayo dawadii. Dawadu markay ka tagto storeka ilaa intay gaadhayso ay qaboojiyihii u baahan tahay, qaboojiye 24 hours. Meelaha qaarkood MCH oo kale waxaan jirin wax ku yar muxuu ahaaye dabka oo kale. Waxaan isku daynay markaa inaanu energy systemkii iyadana aanu keenno. Marka qaar waa solar system, qaarna waa dowladda inaan ugu darno kharash ah in joogto loo helo mashiino oo shaqaynaya. Runtii xagga dawooyinka waanu usoo socnaa. Marka national drug and medicine policyga la samayn doono ayaa la sameeyey, imika la doonaya la ansixiyo baa laga saari doonaa. Iyo sidoo kale national supply chain managementga aanu sameynay ee ah dawadii standardkeedii, procurementgeedii iyo siday ku imanaysay iyo shirkadahan iibinaya in la gareeyo insha Allah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxda wasaaradda caafimaadka waktigooda qaaliga ay noo horeen, wasiirka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo agaasimaha guud Doctor Cusmaan Xuseen Warsame. Waxyaabo aynaan hore uga baran barnaamijka Maqal Dadkaaga ayaan maanta ku dhaqaaqayaa, ayaa raalliha layga ahaado, waktiga ayaan soo koobnay, raalli naga ahaada. Mar kale ayaynu isku soo noqon doonaa. Ka qaybgalayaasha barnaamijkana intaas ayaan kusoo khatimayaa. Daawadayaal idinkuna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.